Madaxweynihii aynu maanta xusayno kolley jannadii buu jiifaa, anigu ragga ugu tegayaanahay.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhoindho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo caawa kasoo qayb munaasabad lagu xusayay islamarkaasina baroordiiq loogu sameynayay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa sheegay in madaxweyne Cigaal oo hadda wakhtigan lagu jiro uu joogo jannadii Fardowsa, islamarkaasina uu ka midka yahay dadka kaga daba tegi doona jannada Fardowsa, isagoona sheegay inuu madaxweyne Cigaal u geyn doono waxyaalo badan oo bacda dhimashadiisii ku arkay dalka. Xildhibaan Cabdiqaadir oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Hadalkii wuu dhammaaday, wuu batay. Aniga hadal iima hadhin haddii Cabdilaahi Darawal hadlay oo Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ahaa maalintii ugu horreysay ee aan shaqo dowladeed qabto 93 markii aan Boorama ka nimi bay ahayd. 25kii ninay kasta kala geeyey baan ka mid ahaa. Madaxweynihii aynu maanta xusayno kolley jannadii buu jiifaa, anigu ragga ugu tegayaanahay. Wuu i waraysanaya, war badanna waan siinaya. Intaa markaan ka baxo, Cabdilaahi Maxamed Ducaalaan ku halqabsanayaa xafladihii hore safarada ku maqnaa. History Somaliland iyo madaxweynaha u dhimani mar hadduu fadhiyo oo uu fadhiyo Cabdilaahi Darawal oo uu fadhiyo Saleebaan oo uu fadhiyo xagga dambe Axmed Jaambiir Suldaan oo Muuse Biixi madaxweyne yahay, taariikh ka dhimani ma jirto. Annaga intaanu golaha wasiirada magacaabin ayuu Berbere noo magacaabay Cabdilaahi oo markaa wasiirkii ugu horreeyey buu yihi qor warqadooda. 25 qof baanu ahay, 97na golahan soo galay. Dadku guurtiduun bay ugu barteen. Markaan intaa ka gudbo, taariikhda aan anigu caawa ka sheekeeyaa ma hadhin. Way badan tahay taariikhdii oo in library loo sameeyo ardayda loo dhigo. Laba qodob baan xusay. China waa la xusaa maalinta National Day, South Africana waa la xusaa, labadaba waa lagu tegay. Mid dukumentkiisaan arkay, China maalin buu hadal u yidhi United Nationka, uu ra-iisul wasaaraha halkan ee South Africana. Waa labada wadan ee midna kuwa adduunka ugu waaweyn yahay, midna uu yahay ka Afrika ugu weyn. Labadaas way xusaan, laakiin inagu ma xusno. Inantaas iyo in yaroo kooban bay ku soo baxsataa xafladdu. Waxaan jecelay maanta wixii ka dambeeya in ay noqoto wixii aynu xafladihii hore ka hadlaynayna inaynu ficil u bedelno. Foundation iyo masaajid maalin walba waa la sheegaa, laakiin marka aynu iminka dareerno halkii baa lagu tuura. Xafladda dambena sida Cabdilaahi Darawal sheegayay, stadionka aan ku qabanno haddii ay kalifayso, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxaan kaga baxayaa, aynu xusno, aynu ku celcelinay, ku celcelinayay, weliba xukuumadda markaa joogtaa ha nagu horgashaan leh. Sidaa maantaba Saylicuu yimi, maalmaha dambena ha loo yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idhaahda garan maayo, raggiga waaweynaayo dhan baa hadlay. Aad bay u salaamantihi.
Sharmaako Cumar, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.